شرق فيش شيء بخوف.
Qodobadeenna waxaa ugu waaweyn Xamaas oo xog cusub ka bixisay dagaalkii u dambeeyey ee Gaza ka dhacay, hub fara badanna laga qabsaday Yuhuudda, Iiraan oo toos dagaalka ugu biirtay, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda hofraha kasii baxaysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale dheegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, kooxda Xamaas ayaa xog ka bixisay dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay, kaasoo Yuhuudda ay la galeen, waxayna sheegeen inay iska caabiyeen qorshaha Yuhuudda ay ku doonayeen inay gudaha ugu soo galaan marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in dagaalkii ugu cuslaa xalay uu dhex maray iyaga iyo Israa'iil, waxayna sheegeen in ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal, boqolaal askartooda ahna nolosha ay ku toogteen, sida hadalka ay u dhigeen. Dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, halkaas oo dhinacyadu weli adeegsanayaan awoodahooda. Xalay ayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay weerar dhanka dhulka ah oo ku bilowday taangiyadooda ay ku qaadeen Gaza, iyaga oo sheegay inay ka gudbeen xadka Gaza. Weerarka ayay bilaabeen Israa'iil iyadoo digniino ka imaanaya xulifadeedu ay tilmaamayaan inaysan ku degdegin. Ciidankeenna iyo taangiyadeennu waxay ku sugan yihiin gudaha Gaza, sidoo kalena shalay waan joognay halkaas, ayuu u sheegay wargeyska New York Times afhayeen u hadlay ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Balse garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay iska caabin xoog leh kala hortageen ciidamada Yuhuudda dagaal ka dhacay laba aag oo ka tirsan waqooyiga Gaza, ayay sheegeen inay ku hor istaageen damaca Israa'iil ee inay gudaha usoo galaan Gaza. Israsaasayn muddo socota ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay dhex martay garabka militariga ee Xamaas iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa iyana xalay israsaaseyn dhex martay, dagaal saacado kooban qaatay uu dhex maray. Israa'iil ayaa si rasmi ah u sheegay inay bilowday duulaankii dhulka ay ciidamadeeda qorsheynayeen, laakiin dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid u eg diyaar garow. Xukuumadda Yuhuudda afhayeenkeeda Eylon Levy ayaa waxa uu sheegay in xalay ay ka dhacday Gaza ay tahay bilowga duulaanka dhulka ee Israa'iil ku muddo qorsheynaysay inay ku gasho Gaza, wuxuuna ku jawaabay Israa'iil waxa ay ballaarinaysaa howlgalkeeda dhulka ee marinka Gaza. Balse Xamaas ayaa sheegtay inay ka hortageen damaca Yuhuudda, ayna jab culus iyo dharbaaxo kulul gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Dhowr taangi ayay sheegeen in la helaaleen madaafiicdooda, sidoo kalena ay toogteen ciidamada Yuhuudda ay isku dayeen inay kasoo tallaabaan xadka marinka Gaza. Digniinaha Maraykanka ee muwaadiniintiisa ayaa ku aadan in hadda dagaalku uu sii kululaaday, waxayna u muuqataa in Xamaas ay sii xoojisay weerarka. Maraykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda ku sugan Lubnaan inay ka baxaan dalkaasi xaalad amni oo aan la sadaalin karin awgeed, ilaa iyo inta ay jiraan duulimaadyada ganacsiga ah ee weli la heli karo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay cirka isku shareerayso israaseynta ay isweerarsanayaan ciidamada Israa'iil oo dhinac ah iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo dhinaca kale ah. Israa'iil ayaa ciidamo iyo gawaari gaashaaman soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Lubnaan, waxayna samaysay qorshe ay ku dadguraynayso tobnaan kun oo rayid ah oo ku sugnaa deegaano u dhow Gaza. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bayaan soo saartay ku sheegtay in muwaadiniintooda ku sugan Lubnaan ay ka soo baxaan dalka intaysan joogsan duulimaadyada caadiga ah. Xaaladda ayaa hadda u muuqataa in farahay kasii baxayso, islamarkaana dagaalka Xamaas iyo Israa'iil uu sii xoogeysanayo. Iskuday kasta oo Yuhuuddu ay ku doonaysa inay gudaha u gasho Gaza ayaan ahayn mid sahlan, sida xitaa falanqeeyaashu ay qabaan. Balse Israa'iil ayaa wadda iskuday xoog ah iyo qadajeex ay ku doonayso inay gudaha u gasho marinka Gaza oo ay maamusho kooxda muslimiinta ee Xamaas. Duqeymahooda kala joogsi male, har iyo habeen dagaalku wuu sii kordhayaa, waxayna u muuqataa in xaaladdu markan ay faraha kasii baxayso. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in hubkii ugu faraha badnaa ay ka qabsadeen ciidamada Yuhuudda, islamarkaana ay sheegeen in ay tani tahay qorshihii ugu dambeeyey iyo jabkii ugu xoogganaa ee gaaray ciidamada Yuhuudda. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in maxaabiis hor leh gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay sheegeen in ay geyn doonaan dhanka iyo deegaanada ay maamulaan. Sidaa laga soo xigtay Xamaas, waxay sheegtay in qorshayaasheeda dagaalku uu sii kordhayo, islamarkaana jid walba ay u taagan yihiin Yuhuudda, taasoo ay sheegeen inay ku fashilinayaan qorshahooda dagaal iyo inay gudaha usoo galaan Gaza. Dhinaca kale, Iiraan ayaa toos dagaalka ugu biirtay, waxaana ay u muuqataa In qorshaheeda markan uu fashil ku dhow yahay Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in hubkeeda taangiyada iyo kuwa dagaalka ay u dirayso Gaza, gantaalada ridada dheer iyo hubka nuclearkan adeegsan doonto haddii aysan joojin kooxda Yuhuudda xasuuq ay ku hayso Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta. Iiraan ayaa sheegtay in dagaalka Xamaas iyo Israa'iil gobolka dhan uu gaari doono saacadaha soo aadan haddii aan la helin ka hortag Yuhuudda ay ku doonayaan in duqeymaha ay ku joojiyaan. Ku-biiritaanka Israa'iil ee dagaalka ayaa ka dhigaya in dagaalkan uu noqon doono kii ugu dheeraa abid iyo inuu isku bedeli doono dagaalkii saddexaad oo dunida oo idil ka dhaca, maadaama labada dhinac ay kala taageersan yihiin caalamka oo dhan. Iiraan ayaana ku hanjabtay in ay wacdaro u dhigi doonaan Israa'iil haddii ay gashay Gazana ay la kulmi doonto dharbaaxo kulul, taasoo loo qaatay in Iiraan dagaalka toos ay ugu biirtay. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in tiro gantaallo badan ay ku weerartay magaalada Beersheba, iyagoo sheegay inay xoojin doonaan weerarada ay ugu jawaabayaan xasuuqa Yuhuudda ee ka wado marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in duqeynta Israa'iil ee Gaza ay halis ugu jirto inay ka dhalato musiibo socon karta tobanaan sano haddii Gaza la burburiyo oo 2 milyan oo qof oo degan laga barakiciyo, sida qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iil iyo dibadda soo jeedinayaan. Tani waxay abuuri doontaa musiibo muddo tobanaan sano ahi haddii aysan noqon qarniyo, ayuu yidhi Lavrov. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysa in dagaalka Xamaas iyo Israa'iil uu sii xoogeysanayo, kooxda Xamaasna ay ku mayal adeegayso dagaalka inay sii wado. Xamaas ayaa sheegtay inay hoobiyaal ku garaacday aagga Erez oo 1 kilomitir u jira waqooyiga Gaza, halkaa oo ay ku sugan yihiin boqolaal askar Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidkooda taangiyadii baabuurta gaashaaman oo dib uga cararay magaalada Gaza qaybta waqooyi kadib iskuday ay sameeyeen Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyeyna, hay-adda Bisha Cas ee Masar ayaa sheegtay in tan iyo shalay ay lumisay xiriirkay la lahayd Bisha Cas ee Falastiin, mana suuragin laayi hadda in la ogaado waxa dhacaya ama la ogaado baahiyaha jira ee u baahan wax ka qabashada degdega ah. Boqolaal dhisme oo ay ku hoos jiraan inta badan dadkii deganaa ayaa ku buray duqeymihii naxariis darada ahaa ee xalay Israa'iil ka geystay Gaza, sida ay baahisay Alcarabiya. Xamaas ayaa dhankeeda weerar gantaalaha ku qaaday Tel Aviv iyo deegaanada hoostaga, sida ay warisay Aljaziira oo xigatay wariyaha u jooga Tel Aviv. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa tirada shuhaadada ee ku dhimatay gardarada Yuhuudda waxay gaartay 7703 oo ay ku jiraan 3190 caruura. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay 825 qoys in ay tan iyo bilowgii dagaalka ku geeriyoodeen, kuwaasoo laga saaray diiwaanka dadweynaha oo loola jeedo inaysan qoysaska qof ka mid ahi uusan noolayn oo dhammaantood ay wada geeriyoodeen. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxayd kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.